My fucking boyfriend.
Waxaan maqli jiray hadal aan fiirsi loo odhan iyo caano aan fiiqsi loo dhammin, labaduba feedhaha ayay waxyeelaan. Jaden Smith fadeexaddii u geystay naftiisa waxaaba ka sii darayd hadalkii ka soo yeedhay aabbihii, kaasoo mar kale sumcaddiisa hoos u dhigay, xilli weliba uu gaadhay in dariiq kasta oo uu marayo lagu maadaysto laguna qoslo. Waxaanse la ilaabi karin mushkiladda iyo dhibkana kusii kordhisay faamilkan iyo qoyska Will Smith gabadha uu dhalay ee Willow, taas oo dadka Islaamka oo dhani ay ku dhegan yihiin hadalay tidhi darteed.
Audio Jungle.
Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenna sheekada qaabka daran ee lagu haysto ilmaha oo dhalay actorka caanka ee Will Smith, oo noqotay very sensitive topic ee mowduuc runtii laga yaqiiqsoodo gebi ahaana fadeexada. Balse ka hor intaynaan dhex gelin sheekada, waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad uga falcelisaan oo la falgashaan barnaamijyadeenna maalinlaha ah, idinka oo like garaynaya, subscribe dhahaya oo kusoo biiraya YouTube-keena Baaldahab TV. Waxaanan idin leeyahay waan idin ogahay middaasi. Mahadsan idin, saaxiibayaal.
Oh, trust. Yeah. Oh.
Bishii Nofembar 12-keedii sannadii 2018-kii, intii uu socday bandhig faneedkii New York, ayay ahayd markii warka foosha xun uu ku salaamay taageerayaashiisa Jaden, taasoo noqotay mid ay u qaadan waayeen fanskii iyo dadkii u haweynaa kuna faani jiray isaga. Waqti kumanaan kun oo qof oo goobta ku sugnaa uu ka yaabsaday misena uu ku niyad jabiyey, taas oo sharaftiisa ku jeexjeexday isla stagekii uu ku sugnaa markaa, ilaa haddana ku noqotay boog aan la hilmaamin lanana ilaawi doonin inta uu nool yahay. Haddaba maxay tahay warka foosha xun ee ka soo yeedhay, kaasoo boog ku noqday noloshiisa iyo faamilkooda intaba, ninka la yidhaahda Jaden Smith?
The Illuminati, chemtrails, and UFOs. By this time, though, Jaden had chosen his own path.
Jaden Smith, intaynaan tilmaamin ereyga boogta ku noqday noloshiisa iyo waayihiisa jiliinka iyo fadeexadda uu ka yidhi stageka intii uu ku sugnaa bandhiggii ka dhacay New York ka hor, waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa shakhsi la adadayga, geesinimo iyo karti, kadib markii isagoo saqiir oo aada u daayar uu la matelay actorkii superstarka caanka ee Jackie Chan filimka lagu tilmaamo Karate Kid, kaas oo si aan caadi ahayn uga soo baxay kaalintii uu ku matelayay. Waana kan Jackie Chan oo ka sheekaynaya sidii ay ku dhacday inuu la matalo filim ninka la yidhaahdo Jaden Smith, isagoo leh: "Maalin maalmaha ka mid a anoo jooga Jabaan kuna jira qol ayaa waxaa la igu yidhi waxaa dibadda ku taagan ninka la yidhahda Will Smith, aabbaha dhalay Jaden, oo ah wiilka yare la matalayay filimkaas Karate Kid. Isaga ayaana iga codsaday inuu ila sameeyo filimkaas. Sidaas ayayna ahayd markii koowaad eenu isku baranno Karate Kid iyo wiilkan yar."
Wanted you to be in this movie.
Will Smith. Yeah, a few years ago, I was in Japan restaurant. I was sitting the
Jaden walow filimkaas aad u yaraa markii uu matelay, haddana wuxuu ku noqday muddo yar famous, waxaanu ku helay sumcad aad u weyn inuu wax la jilay Jackie Chan, oo ah kuwa loogu jacaylka badan yahay taariikhda abid jilinka dhanka filmaanta Hollywoodka. Waxaana uga horreysay oo sidoo kale caanimadiisa qayb ka ahayd heestii uu la waday fanaanka reer Canada, ninka la yidhaahdo Justin Bieber, oo loo yaqaan Never Say Never, ilaa haddana lagu xasuusto actorkan iyo fanaankan Jaden Smith.
Here we go. Guess who? Jay Smith and JB.
Waxaana lagu ogaa laguna yaqaanay adadayg iyo raganimo ninka la yidhaahdo Jaden Smith. Marna ma ay dhicin in lagu tilmaamo badh ama ninaan dhammaystirnayn, waxaana daliil u ahaa ficiladiisa, midabkiisa iyo sida kartida leh u hadlo waxna uu soo bandhigo. Jaden waxa uu matelay aflaan badan, sidoo kalena waxa uu ku dhinac waday oo duubayay heeso, isagoo soo saaray albano badan, balse dadku 100% waxay ku taageersaneen kuna wateen dhanka jiliinka, balse isagu waxa uu mar walba ku dhinac waday waxa loo yaqaano rapka, walow aan priority badan dadku ku siinin dhanka rapka iyo heesaha, laguna tixgelinayay xagga iyo jilinka iyo filimaanta, aadna loogu bartay middaas.
Now he's bigger than me, taller than me, and he's older than me and stronger than me, and his arms a little bit longer than me.
Markii uu caan noqday iyo shaqsi aan waxba laga qaban karin Jaden, ayay soo ifbixeen ficilada qaabka daran ee lagu tilmaamayo ilaa iyo hadda, kadib markii uu xaysiin u sameeyey dhar dumar sida gonooyin, kurdado iyo waxyaalaha ay haweenku xidhaan. Tan ayaana keentay in lagu maadsado Karate Kid.
Ama ninka loo yaqaano Jaden Smith, iyadoo lagu tilmaamayo inuu yahay nin aan buuxin, sidoo kalena badha ama waxa loo yaqaano gay.
Due to repeated controversial stunts, many people have questioned Jaden Smith's sexuality throughout the years.
Will Smith oo ah aabbaha dhalay Jaden Smith ayaa ka aamusi kari waayay fadaxadda lagu hayo wiilkiisa, iyadoo la leeyahay maahan raga wiilkaagu badhbaa xamdaa iyo maaha shaqsi dhammaystiran ee waa gay ama laga roone, maadaama waxaysiis u sameeyey dharka dumarka sida kurdada iyo maryo badan oo ay xidhaan. Tan ayaana keentay Will Smith inuu hadlo, oo balse arrintiiba waa uga sii daray kadib markii uu yidhi: "Waxa ugu weynaan siin kara carruurtayda waa xorriyad iyo freedom, waa inaanan faragelin waxa ay samaynayaan iyo waxa ay yihiin, who they are and what they are doing, si aanay u dareemin caburin iyo cadaadis." Balse tan ayaa mar kale lagu tilmaamay khayral mas-uulnimo iyo aabbaan awood u lahayn inuu carruurtiisa ka qabto wixii qaldan iyo ceebta labadaba, iyadoo falxumo lagu tilmaamayo dharka uu xidhay ee dumarka iyo xaysiiska uu sameeyey intaba inay ahayd karaama dhac shakhsiyan oo ku ah ninka la yidhaahdo Will Smith iyo ilmihiisa labadaba.
Jada and I are very serious about finding what they are and encouraging them to be what they
Markii hore waxa uu yidhi: "He's my best friend," waa saaxiibkayga dhabta ah ee hala taageera albankiisa iyo heesihiisa intaba. Haddana intaa kagama u hadhin ee waxa uu sii raaciyey "He's my boyfriend." Ereygan boyfriend ayaana noqday kelmadda laga yaqiiqsooday lagana xumaaday, taasoo keentay fadeexadda warkii hore hawada ugu jiray ee ahaa inuu ku xidhay ama xayisiiyey dhar dumarna hawada kusii sharartay mar kale. Subxaan Allah, waxaan maqli jiray hadal aan fiiro loo odhan iyo caano aan fiiqsi loo dhamin labaduba feedhaha ayay waxyeelaan. Kelmaddani waxay ku noqotay noloshiisa boog iyo waxaan ka baabi'in. Waxaanu iska qaaday karaamada iyo meeqaamkii uu taagnaa ee laga filayay ninka leehda Jaden Smith. Walow Tyler Crulla oo ah wiilkii uu ku tilmaamay boyfriendkiisa uu ka soo qaaday kelmaddan kaftan, sheegan inay yihiin asxaab, oo balse waxay siisu sameynayay doonayeen in la hadal hayo muddo albamka uu soo saarayo Tyler Corolla, maadaama uu ka caansan yahay Jaden, rabeen in la taageeray saaxiibkii. Balse arrintani taageero ma geli karto, waa fadeexad iyo ceeb aan cidina u adkaysan karin.
The Who Dat rapper was his boyfriend.
Tyler, the Creator, is my fucking boyfriend.
During his
Jaden Smith kelmadda afkiisa ka soo yeedhay ee ah "He is my boyfriend," ninkani waa saaxiibkay, ayaa dadkii laba u qaybisay kana kala dhigtay laba qolo. Qayb tidhaahda ninkani waa uu kaftamayey, waayo waxa uu leeyahay lana sheekaystaa dumar badan, xidhiidho kala duwanna waa uu soo sameeyey, midaana ma uu awoodeen hadduu yahay lagaroone ama wax la yidhahda gay. Subxaan Allah. Qaar kalena waxay leeyihiin waa ka dhab, waayo hore ayaa loogu arkay isagoo xayeysiinaya dharka dumarka, iminkana kelmaddan uu leeyahay waxay la xidhiidhaa maryihii iyo dharkii uu xayeysiinaya hadda ka hor. Arrintan waa mid ka dhaba, waana mid xaqiiqo ah. Mar kale ayay arrintii iyo fadaaxaddii dib u soo laabatay kadib markii uu wiilkii la odhan jiray Taylor ee uu ku tilmaamayay Jaden inuu yahay boyfriendkiisa ku guulaystay biladda Grammy iyo showgaas. Balse Jaden ayaa mawduuciiba sii waalay markii uu Twitterkiisa ku soo qoray: "Waxaa ku guulaystay barnaamijka Grammy boyfriendkayga." Tan oo sumcaddiisa iyo sharaftiisa intaba dhulka la gashay mar kale. Dad badan ayaa aaminsan ninkan inuu dadkan ogaalkooda iyo waxay aaminsan yihiin uu sii rumaynayo, doonayana in la hadal hayo muddo, sidoo kalena uu saaxiibkii ugu raadinayo views ninka la hado Taylor si loo hadal hayo muddo. Balse runta iyo xaqiiqada ayaa ah ninkani gebi ahaanba inuu ku ciyaaray mustaqbalkiisii iyo waayihiisii jiliinka, cid dambana aanay taageeri doonin haddii uu sidan kusii socdo. Fadeexadda faamilka intaasuun ma aha iyo dembiyada iyo xumaanta mar walba la hadalhayo, taasoo wadnaha xanuujisay ninka la yidhaahda Will Smith. Mar kale gabadha uu dhalay Will Smith oo la yidhaahda Willow ayaa lagu tilmaamay inay tahay Islamophobic ama qof islaamka cabsi ka qaba, kadib markii ay buuggeeda ku qortay dadka islaamka ah ma aha dad fiican, waxayna laayaan dadkaan islaamka ahayn, gaar ahaan weliba iyadoo aad u dhaleecaysay dadka ku nool qaaradda Afrika. Tan ayaana keentay in loo hanjabo gabadha uu dhalay Will Smith, heer dadka qaar ay yidhaahdaan: "Oo manku dilayna adiga, maxaa ku keenay islaamka?" Istubradii ay dhagaha xun.
Oh my gosh! This is epic. This is too epic.
Fadeexadda, warka xun iyo hadallada qaabka daran ee laga sheegaya Will Smith iyo faamilkiisu ma aha intaasoo quriya. Mar kale waxaa dhex fadhiisatay ceebta gabadha uu qaba ee la yidhaahdo Jada.
Ninka la yidhahdo Will Smith, kadib markii iyadoo ku waraysanaysa oo barnaamijkeeda caanka ee loo yaqaano Red Table, ninka la yidhahdo Will Smith ay tidhi mar qura hadalka laga naxay ee laga yaqiiqsooday, iyadoo sheegtay intii ay isqabeen inay la samayseen nin xidhiidh si hoose oo aanu dareensanayn isagu, ninkaas oo la yidhaahdo Augustina, ahna shaqsi caana. Weliba ku darso, meeshanay ka warramaysa waa barnaamijkeeda caanka ee adduunka oo dhan laga daawado. Waxaad mooddaa fadeexaddeeda iyo ceebtooda inay faafinaysa gabadhan. Waa uu shoogay waana uu naxay isagoo u qaadan waayay wixii ay sheegtay. Bal aan isla eegno.
Started a friendship with August. And we actually became really, really good friends.
Dib u xasuuso gabadhan sidan u hadlaysa ee u tilmaamaysa inay xidhiidh la samaysanin intii ay wada socdeen ama uu qabay Will Smith. Waayada midii uu dhirbaaxay darteed ninka la yidhaahdo Chris Rock, daadihiyey barnaamijkii uu ku qaadanayay biladda ee ay kasoo qayb galeen kumanaanka kun ee qof, dadka hortooda halkaasi uu ku dharbaaxay, dharbaaxo weliba aad looga xumaaday, taasoo keentay in laga ganaaxo 11 sano ama 10-ka sano ee soo socda inaanu kasoo qaybgeli doonin barnaamijka lagu bixiyo biladda actorka ugu fiican inta ka hadhay ganaaxa lagu xukumay. Maxay ayaad ku tilmaami lahayd gabadhan iyo dhaqamada uu sameeyey isagoo iyada darteed iyo waxa ay u sheegtay barnaamijka gudihiisa?
In the program, Pinkett Smith said there's a lot of non consensual, non monogamy going
Intaas ayaanan kusoo koobayaa sheekadan ay marar badan naga codsadeen asxaabteenna ku taxan barteennan iyo YouTube-keena Baaldahab TV. Fadlan ha ilaawin inaad like garayso muuqaalka, subscribe si aad u daawato muuqaalka xiga una noqoto daawadaha koowaad ee channelkeenna, lana wadaag saaxiibada haddii ay macquul tahay.